$417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran, mataqaanaa, $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto, mataqaanaa, uu isku dayaya, maaragta, oo soo baxsanaya qam. Ani maana iska maagin receiptkan, mataqaana, waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradii ku jiraan, adresskii ku jiro, magaciyaa ku jiro, maxamedsiciidsacaaf@gmail.com ku jiro, Ashraf Hebelow saas oo customer, mataqaanaa, nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro guriga hadda ka guureen, waa receipt garay yani.
Dayax Dalnuurshe waa jabiyey. Haddiiba suudkaas lacagtaada laga bixiyey adoo lagu casuumay, niyaho waa jabtay. Waxaan ku dhihi lahaa hadda kabacdi kaarkaan aad gacanta ku haysid oo taleefonka dhabarkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad gashanaysid jooji. Kaarka haddii screenshot laga qaato, anytime lacag waa lagaala bixi karaa. Waxaa jira websiteyo rabo screenshot kaarkaada toos baa, wallahi bilahi talaa laga.
Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. I need justice. I need justice. Cadaalad baan u baahnay, in la ii dooda u baahnay. Where is my friends? Where is my supporters? Where is my team? Where is my friends? Walaalayaalow, horta ani lacag uma doodayo. Inaad topica fahantaana u baahnay. 400 iyo 500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo ani uma doodayo. Problemkaygana maaha, laakiin problemkayga waxaa mataqaanaa qof weyn oo mataqaanaa, yacni dee magac leh, aan is naqaano personal, weligay ma aanan kulmay, laakiin personal isku naqaano, inuu ku dhiiran karo inuu kaarkayga, ma aragtaa, intuu sawir looga soo qaado oo ku baalgarin karo. Horta fiiri, aniga waa is ilaalin karaa, waa is ilaaliya ma dhihin, sababtoo maba fahansaneynbo in kaarka, mataqaanaa, inta haddii, mataqaanaa, koodhkiisa la helo in wax isaga dalban karo, yani insaan wax loo kala dhici kara daa ogaan lahaa, boorsadeeda kama soo bixi lahayn, fahamta. Laakiin aniga dhalinyaro fara badan isla socon Malaysia markaa joogay oo, mataqaanaa, isla ila soo adadeegay, isla soconay, isla kaftamayna, isla baashaalina, isla shopping, yacni dee caadi uu iska furnaa, miisaska iska saarnaan jiray. Hebel ma dhihi kara, hebelaayna ma dhahay hebel, laakiin kaarkayga ani markaan saan bahal gale dadka waxaa, mataqaanaa, saacadda faraantiga kaarkaa wado, waxa aa wado miiskaas saasoo kalenta u saara. 100 mar haddii la sawirayna ani kamaba shakiyanba, sababto maba aaminsaneynba kaarkaas lacag ku dhex jirto in laga dhex baxsan karo. Muhiimadda lacagta ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa, mataqaanaa, sidee qof weyn oo intaa la eg horta ugu dhiiran karaa, sideena tuug horta u noqon karaa qofka weyn oo, mataqaanaa, ilmaha dhala oo reer kale oo, mataqaanaa, dhaqano intaas ummadda Ilaahay ay taqaano. By the way, problemkayga waxaa waaye ani, mataqaanaa, maanta qof macaynooye mana cayn doono weligeed, qof macaynin mana ku qaldoomin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofna shakhsiyadiisa iyo sumcadiisa iyo, mataqaanaa, sharafkiisa ani uma bahalgareynayo. Laakiin waxaan way caddahay, caddaanta marka xataa xagga la iska dhigo, ani waa la xiriiray reerkaan, fahanta. Xaaskiisa waxaana walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro, sababtoo eh waxa ugu darana ku sheegaa lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran, mataqaanaa, $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto, mataqaanaa, uu isku dayaya, maaragta, oo soo baxsanaya qam. Ani maana iska maagin receiptkan, mataqaana, waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradii ku jiraan, adresskii ku jiro, magaciyaa ku jiro, maxamedsiciidsacaaf@gmail.com ku jiro, Ashraf Hebelow saas oo customer, mataqaanaa, nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro guriga hadda ka guureen, waa receipt garay, yani wax yar ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri ugu guureysay. Feri adresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaaneen gurigaas, way yaqaaneen inuu iyaga degan, waa yaqaaneen. Ani ma aqaani meesha magaceeda, ma aqaano waxaas ma aqaan, laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii aan lacagta, mataqaanaa, ii taalay iyo Shein baa, mataqaanaa, xogtaas oo dhammaystiran keeneen, mana keeni karaan magac. Feeri dharka oo mataqaanaa uu ku iibsaday, kalarka, wixii oo dhan intaas oo gelinaa. Feeriya all of them. Maalinta 20-ka miyaa la geeyey deliveryga Malaysia, adresskiisa la geeyey 27-kii oo Galmudug miya xaflad in loo dhiga umaleyna, xafladda ishaad sharafkiisa oo Malaysia u xirnaa dharka sidii laftirkooda u xiray. Marka walaalow, xataa anaa soo ceena waa arkaa, but that's not my problem. I just need my money so bad, my brother. I know lacagtiinaysa badnayn lacaga u hadlaynaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka laga dhex fahmo. Too quiet, serious, my friend. That's not good for you and for your family and for your future and everything. Maxaan sameynaynaa? Laakiin problemka, wallahi ana fiiri, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baa ku dhaartay inaan been sheegin. Qof weyn baan ahay, mataqaanaa. Haddii lacag iyo ku leedahay weligay ale weligay lacag kama aan hadlin. Sababta fiiri, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar ah inta wallahi heese u qaadnay, xaflado uga qayb galnay, mataqaanaa, marti u noqonay, meeshooda tagnay, Lacagteena nagu boodeen qaara 6,000, 6,000, 7,000 oo dollar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kule weligeena kama hadli, kamana hadli doono. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahantay? Waa madaxweyne goboleedyaasha qaar oo mataqaana intaasoo heesa intuu sameyn oo mataqaana howlo noo dirsadeen oo wixii o dhan marka aan dhamaystirno, all of them, oo lacagteena qarashkeena aan ku garay mataqaana qaarkood magaalooyinkooda inta tagna ee nagu baahna ignore gareyno, lacagteena qabaan, kamana aanan hadlin. It means problemka lacag ma ahan. Problemka waxaa waaye waay aniga meesheeda ugu soo dhaadhacaysaa, waay bankigayga mataqaana u baalgaraysaa, waa isugu daysaa. Maxay taa problemka uu kugu hayo bangiga? Intaa hala iisoo sawir kaarkayga lasoo sawir, ani maba ogeyn, waaba iska qarsan lahaa. Hadda laakiin cadaaladeeda u baahnaa, hala ii doodo. Soomaaliya afar Soomaaliya ninkaas lagaga soo celiyo wixii marka xagga la iskala fiiri. Teeda kale aniga waa la xiriiriyaa, way iga diideen. Kibirka haddana kaaga daran, fahantay? No, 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 anaga waxaas waxba kama ogin. Hay, ana sawirada ayaa soo dhigaa, maxaa sababtoo isku facana? Yaa kala xishoonaya? Qofna, no one. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. I need justice, I need justice. Cadaalad baan u baahnay, in la ii dooda u baahnay. Where is my friends? Where is my supporters? Where is my team? Where is my friends? Walaalayaalow, horta ani lacag uma doodoyo. Inaad topiga fahantaana u baahnay. 400 iyo 500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo ana uma doodoyo. Problemkaygana maaha, laakiin problemkayga waxaa mataqaanaa qof weyn oo mataqaanaa yacni dee magac leh, aan is naqaano personal, weligay ma aanan kulmay laakiin personal isku naqaano, inuu ku dhiiran karo inuu kaarkayga ma aragtaa intuu sawir looga soo qaado oo ku baalgarin karo. Horta fiiri, aniga waa is ilaalin karaa, waa is ilaaliya ma dhihin, sababtoo maba fahansanaynbo in kaarka mataqaanaa inta haddii mataqaanaa koodkiisa la helo in wax la isaga dalban karo, yacni saa wax loo kala dhici kara. Daa ogaan lahaa boorsadeeda kama soo bixi lahayn, fahamta? Laakiin aniga dhalinyaro fara badan isla socon Malaysia markaa joogay oo mataqaanaa isla ila soo adeegaya, isla soconay, isla kaftamayna, isla baashaalina, isla shopping, yacni dee caadi uu iska furnaa, miisaska iska saarnaan jiray. Hebel ma dhihi kara, hebelaayna ma dhahay hebel, laakiin kaarkayga ani markaan saan bahal gale dadka waxaa mataqaanaa saacadda faraantiga kaarkaa wado, waxa aa wado miiskaasaa.
Annagana waa aan ku faraxnay inaan aragno Dayax Dalnuurshe meeg haystoo dhahaya Celbuuriyo Gal Hareeri Dayniilaa laga helaa. Ayagana waa ay ka xumaadeen, sababtoo ah waa xaasidiin ayagoo u raadinaya marmarsiyo aanan micno buuran lahayn. Dayax uu qoslaya markaan arkay aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa'id baan u farxay. Qofkii qosolka Dayax ka xanaaqana dee waa xaasid, xaasid dhalay.
Dayaxow, markii lagu dhahay Malaysia kugu soo dhaweyneynaa, mininka mininkaa waaye, yaarkeenaa tahay, unukaanaga mid tahay, soo dhawmka la waa ubageys miya? Waxaa lagu sameeyaa martiqaad iyo soo dhaweyn oo cajiib eh. Waa u malaynaya lix xaba sambuus ah mise halkii xabaa 30 30 dollar lagugu dhuftay. Adiga hadda Dayax gacanka xaqdarna ku dhacday, caafiyo. Laakiin anii Shaadi Sharaf gabadhii dhahayna meel u taagana. Shaadi, lacagta dukaanka waxaa ku dheer lacagta hadda oo maalin labaad arooska soo qaadaysa, heestaa ka soo qaadaysa, ma kaa yeelin. Xaafadaha Bonders awreegaa waa daalay, guri guri gurigaaga dha amaado waa iska dhaaftay. Shaadii haddaa kaa yeelatan waa ku raadinaya. Shaadii meesha ku aragtin hala ii raadiyaani. Bela maafiyo ku salaamay.